Mar labaad, mar saddexaadba nabadda ina siiyey oo maanta Laascaanood iyo deegaankan xilliyadan ka duwan baan garanaynaa giddigeen oo ayan sidan oo kale ayan jirin. Waxaan leeyahay ha lagu fara adaygo amniga, wadajirka ummadda iyo kalsoonida. Waan ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaadbe, qof dhalinyaro ma shaqa la'a, caafimaad baad qabtaan, waddankiini baad joogtaan, shaqooyinka waa la abuurtaa, insha Allah waa abuuran doonaa. Marka taasina waa taas. Waxaase inoo ballana dadkan hadda 90% baan odhan karaa waa dhalinyaro, 30. Marka dhalinyarada, bulshada dhalinyarada u caafimaad qabto waa horumarta. Qabiilka iyo qabyaaladda iyo qofka liitay waxaa ha raacina iyo idinka la qaybqaybina. Qofku markuu xor noqdo, isagu xor noqdo, isku kalsoonaado, wax qaban karaa. Ka xorooba qabiilka iyo qabyaaladda. Qabiil marka laidin boqol qoys baa tihiin. Marka arrinta kale, muxaafid iyo mucaarad, siyaasadu iyo idin bedelin. Of course qofku aragti buu leeyahay siyaasadeed, wuxuu filayaa qof wax qaban kara inuu raaco, dabagalo, doorto. Laakiin mar walba duruufaa jira, yaan duruufaha laga boodin. Ha la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada. Doorashaa noo dhici doonta insha Allah, qof baa soo bixi doona, qofna ha ku xadgudbina, ha qadfina. Laakiin su'aalaha iyo maxaad qaban kartaa iyo roolkaagu muxuu yahay, meesha way taallaa, waana wax caadiya, waana tajrubo inaga Ilaahay inoo ogol yahay inaynu dadkaa u tajrubayno, jeegarayno, hubino. Laakiin yaynaan ku qaybsamin qoys qoys iyo nin jeclaysi iyo waxa waa ceeb, ceeb bay idinka tahay. Dhalinyaro haddaad tihiin, ka caaganaada. Waxaa idinka muuqda duruufo fara badan idinkoo ku sugan baa waxaa idinka muuqda tanaasulaad fara badan oo idinku ammaaneen runtii. Dadka deegaankan ma jiraan tanaasulaad intaa leg wax sameeya weli ma arag, Soomaalida kuma jirto. Waana wixii laydinka filayey. Saxada siyaasadda waad ka maqnaan jirteen muddo, haddana waa ku jirtaan, kafta kale waa ku dhex jirtaan Soomaaliya reer Khaatumo. Hadda maxaa loo bixiyey? Waqooyi Bari, soo ma? Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa runtii waan ku faraxsanahay. Wax gaar ay samaynaysaa inaan halkan fadhiyo, shaaha wada cabno. Maalintii maalmihii aan soo dhaafin aan sheegayo waan garanayaa, magaaladana meel walba meyd yaallo, meel walba dhaawac yaallo, burbur ka muuqdo, dad Soomaaliyeed shaydaan u hargaloolay ay geysanayaan. Cidda cidna ha ku xadgudbina. Qof Soomaali waa Soomaali. Wixii wax idin yeelay saamaxa, wixii aan waxba idin yeelina raadiya. Waa Soomaaliya. Waxaad ku ammaanan tihiin inaad Soomaali tihiin, waxaad ku ammaanan tihiin inaad Soomaali udhexaysaan. Ma aha arrintan siyaasadna ma aha, wax kalena ujeedo kalena kama lihin, laakiin dadka inaan dhex fadhiisano oo is aragno oo shaah wada cabno waa laga maarmaan, waa wax sax. Marka waa mahadsantihiin. Saasaa inoo ballana. Hala ilaaliyo amniga iyo midnimada ilaashada magaaladan. Qof kasta hadduu la yimaado aragti, hadda tusaale shaqa la'aan ma jirto, laakiin bahasha ishii baan la fahmin baa laga yaabaa. Intiinan hadda dhalinyarada, qof waliba subaxii waxbuu raadsan karaa. Qof wax la yimaado cusub kusoo kordhiya oo technical ama macnaha wax cusub kusoo kordhiya, qof intuu ayada gala shinni beer, qof beer samaysta, qof caws beera, qof beer samaysta caadiya, qof xoolo dhaqda. Waxaas waa shaqo. Qof waliba shaqada shaqada inaga haysanaa, waa shaqada waa haysanaa. Waxay u baahan tahay lagu dhiirrado, laga xishoodo, magacyaa la fadhiisto oo la yareeyo oo kaftanka suuqa la yareeyo. Saasaa lagu horumari karaa biidni Illahi. Allah idin barakeeyo. Waa.